Waxa weeyaan 800 oo beyd intaan gabay tiriyey, waa gabayga ugu dheer. Waa lagu daalayaa, waa lagu xiiqayaa. 800 oo beyd oo sanka isku haya oo lagu leeyahay dareeri. Bahalku in la dareeriyuu qurux ku leeyahay. Wuxuu qurux ku leeyahay in laysdaba dhigo oo la dareeriye. Waa lagu daalayaa. Waxay ku odhanayaan baryahan waxba maa tirin, oo haddaad tidhahdo waan tiriyo, bal dhegayso aan ku maqashay, wuxuu ku odhanayaa balwadoo uma diyaar. Wuxuu odhanayaa waa dheer yahay. Haddaad u dhiibto tidhahdo bal waa kana, wuxuu ku odhanaya maa duubtid. Haddii wuxuu ku odhanayaa dadku ma doonaya inay hawl qabtaan, waxay doonayaan wax walba inta la soo bisleeyo oo la soo shiilo oo isaga oo diyaara in afka loogu guro. Cid ma jirto doonaysaa inta aanu annagu qabanno mooye, inta kale cid qabataa inta badan u diyaar maaha. Qof waliba wuxuu doonaya isagoo dekaynaya oo sariirtiisa ku jiifa ama qayilaya cajaladuu gashado oo ka dhigto madadaalo. Noloshuna madadaalo maahee, dee noloshu waajib baa jiro oo qofka waxaa luraya annakaba sursuurta oodan iyo habeen oo dhan intaa hurdaan la soo jeedinayaa waa xilgudashu iyo waajibna saaran gudashadiisa. Wax badan baa idinkoo hurdaa dilay ka dhigo aanu waagu noogu beriyey soo jeed iyo qalin iyo waraaq. Wax allaale wax lacag aanu ku doonaynaana ma jirto. Waxa weeyaan xilla damaq ninkuu dhibo oo xil baa ku diraya oo ku soo jeedinaya. Hadday taa tahay, waxaa fiican inta annaga aanu xaqu leenahay kari karno markaannu samayno, dee inaa wixii aan madadaalo loo qaadana cashar laga dhigto, sida fasalkaba markaad tagtaan duruusta laydiin soo siiyo laydinka ba inaad soo akhridaan oo imtixaanka ka jawaabtaan, sidan oo kale inaad waa casharo danteennu ku saabsan yaho, haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatooyinkan haystu ku saabsan yaho, inagu ina ku saabsan yahay, adduunku ku saabsan yahay, cadowgeennu ku saabsan yahay, waxuu dhan ku saabsan yahay. Dee inaad cashar ka dhigato markaan kuu soo gudbiyo anigu 800 oo bayd marka hore intaan tiriyo, haddana dib u furfuri maaye, inaan isu kaa daba dhigoo hordhac wanaagsan u sameeyo, dabeedna ku guddoonsiiyo, dabeedna ahlan wasahlan. Waaye mansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dabahuwan. Waxay kula baxdeen waan sheegi. Anigoo yar ayaan ka tegey waddankoo Cadan baan tegayoo malcaamadii markaan ka baxay iskuul baa laygu darayoo fasal baa lay fadhiisiiyeyoo kani waa geography, kani waa history, kani waa science, kani waa mathematics, kani waa haddii Ilahay ka dhigo English literature, waa English language, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna qalinkii iyo waraaqihii wixii waa waday oo waa waday oo waa waday oo waa waday. Dabeedna waa ka imiyo markaan ka baxay dee waddankaan imiyo, dabeedna xaqiiqadii waddanka markaan is soo dhex taagay ayaan is de wixii aad soo baratay haddaba dee ku furdaami oo kaga hadal wixii aad soo baratay, kaga hadal dhibaatooyinka jira. Dabeedna wixii aan soo bartay way ka jawaabi waayeen aniga dareenkaygii iyo waajibka markaa jira. Waxaan xusuustaa miyigoo anigoo yaraan joogo oo dhibaato aan ka madhnayn, wax waliba ka dhacaan, laakiin dhibaato waliba ay xal leedahay oo xal loo hayo. Hadday taas timaaddo, taasaa u maara ah. Hadday taasi timaaddo, taasaa u maara ah. Oo aan werwer jirinoo qofka iyo dadka dhibaatada haysaa ee dhibaatada ku timaada uu xal u hayo, haddaanu hayna Ilaah baa u hayo. Wixii la arki jirayna waxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirinna min subxaan Allah laga qabsadaa. Sidaa labadaasuu ku nool yahay. Noloshuu la falgalaa, isagaa faaqida, isagaa nolosha waraysta, dhibaatadiisuu ka waraystaa, baahidiisuu ka waraystaa, jawaabtuu soo helaa, intaasaa xasilisa. Hadduu waayana Ilaah buu u leeyahay ta kale ee wixii isaga dhaafsiisan ka jawaaba. Labada halhays maahmaahda kala rogan, wixii la arki jiray waxoodii baa laga akhristaa. Wixii hore kuu soo maray dee waxaa loo hayaa wax lagu furdaamiyo, wixii aan la arki jirinna mid subxaan Allah xagga Allah loola noqdaa. Intaasay ku dhisnayd, intaasaa lagu deganaa, intaasay macna ku samaynaysa. Dabeedna waxaan idhi okay, oo taasi oo dhibaatooyinkaasaa ka jiro, xal baa mid walba loo heleeyey, maxaa jira? Ninkan duruustay siinayey ciduu ahaa wuxuu u jeeday garan maayo, inuu haddii Ilaahay ka dhigo ambinayey, inay daacad ka tahay, inuu wuxuu isiiyey aniga ay anfacayaan, inaanay anfacayn, wixii maad ka soo qaatay. Laakiin markaan dalka imi ee la yidhi hadal, ee waajibkii ila hadlay.
Ee ay dhibaatooyin yimaadeen, xaqiiqa timi, ayaan hadli kari waayo. Waxaan sheego waa garan waaye. Waaligii habeenkii dhaweyta ka sheekayna la yidhahdo, maxaynu samaynaa? Dee waa kane iminkana waxba garan maaye, dee aynu hebel ridno ayaa igaga soo ururtay. Hebel baa la ridaa, haye, dhibaatadii way jirtay magaranayso, dee iminkana kan kale aynu ridno. Dee markay halkaa dhaafi weyday ayaan war waxaa socon mayse, dadku way ku tuhmayaan, waxbaa lagu moodayaa, ama dee waxaa tahay imanin, waxba ma haye, garhku garhkaad mooday maaha, garhku maaha garhkaad mooday, dee raalli iska ahaada, dee ama wax macna leh. Dabeedna markaasay ila kortay inaan dabagalo, inaan iska daadiyo horta kutubtaydii iyo buwaagtaydii iyo aqoontaydii iyo kalaaskii iyo dictationkii, noloshii yeedhiska ahayde aanan kaalinta ku lahayne, tala ku lahayne, nolol socota oo aanan ku jirin, ka tirsanayn, xubin ka ahayn, meelay u socoto, cid wadda, waxay u gol leedahay midna aanan garanayn ayaa dhex taagnahayoo waxaan ahay babqaa sawirkaa iska taaganee la diranaya ee macallin baan ahayoo xogaaga mushaarkaa la siinayo, laakiin nolosha kaalin kuma lihi. Halkay u socoto ma ogi, cidda wadda ma ogi, anigu halkaan kaga beegnahay, dhibaatada haysa xaggay ka imanaysaa, wax loo dhan baan isweydiiyey. Dabeedna waxaan okay, duuduub bal kuwanoo ka ambabax noloshaadii iyo miyiga iyo sidii loo furdaamin jiray iyo waxaan iyo waxaan, bal adigoo madax bannaan iskaa u baadidoon tagoo bal ka warran. Waan xusuustaa aqoonta laysay waxa weeya dhibaatooyinkaaga mar walba meel baa lay saaraya. Waa dictator, waa qabyaalad, waa corruption, waa dibudhac, waa sidan, mar walba godobtayda meel baa la ii saaraya. Yaa ii saaraya? Qoryaha hore ninka waxay soo baray baaba iminka kii macallinkayguba wuxuu ahaa ninkii mashkaladayda ka mas'uulka ahaa. Xaamiha, xaamiha, xaraamiha waxaad tidhaahdaa carabtaa tidhaahdee, bal hadde waa xaamiha xaraamiha, waa qof kula jira oo haddana haddii Ilaahay ka dhigo lurkaaga iyo dhibtaada ay haddii Ilaahay ka dhigo u qaybsan. Dabeedna dalka Ingiriiskaan tegayo, waxaan soo gurtay intaasoo bloc-note baan soo qaatay iyo qalimo iyo waxaan iyo waxaan, halkii baan ka bilaabay qoryo xero. Godobtayduba halkii aan u malayn jiray waabay ka weyn tahayoo, duulaankuba meel fog buu ka yimiyo, ujeeddo culus buu lahaayoo, isma ogiye waaban aaslahay. Oo xeebtii aan ku wareegaya iyo halkan iyo halkanay ka duntay iyo halkanay ka degtay waxba kama jiraan. Waxaaba lay tusay Ingiriiska, Ibliiska markii samada laga soo rogay inuu dalka Ingiriiska ku soo degayoo meeshii uu labada addii soo dhigay dhagxan baa laysi saarsaarayoo, markaasay kuwan gaalada iyo kuwan Ibliiska caabudaa intay yimaadaan iidaha iyo fasaxyada isku sawiraanoo qoryo xero waaba xaruntii. Waxaan ku rumaystay inay xaruntii Ibliiska tahay. Ingiriisku waa halka adduunka oo dhan lagaga duulay ee laga weeraray, ee dhaqaalahoodii dam laga siiyey, dhaqankoodii iyo aqoontoodii la dumiyey, lala wareegay noloshii, dadkiina qaxooti iyo haddii ka dhigo iyo shaqaale laga dhigtay. Inta dhaqaalihii iyo adduunkiiba lagala wareegay la yidhi ku shaqee, waxaad ku shaqaysidna waxa warshadaydu soo saarto, ahlan wasahlan, waxaad ku shaqayso dib ugu iibso, dee shaambooga iyo cadarka iyo saxanka iyo koobka iyo macawista iyo saacadda iyo kan iyo kano. Qodh iyo xero waa rahmanahay. Ninkaygii dhaqaalaha lahaaye, dhaqanka lahaaye, taariikhda lahaaye, diinta lahaaye, jiraye, sitay muraayadda uu isku daawado maalintuu 100 halaad foofiye soo xereeyaba iskarta baaxaddiisa iyo awooddiisa karta ayuu baaba la midiidi noqoo iskuulkaa wax ka dhigo 400 oo shilin dee iska qaado oo waayo haddii mashkaladaada aad raadso angle A ka eeg, haddaad angle A ka weydo angle B ka raadi, haddaad angle B ka weydo angle C ka. Waa sumado laysiiyey loogu talagalay inaanan xayndaabkaa ka gudbin oo dhaafin, inaanan dhaafin. Carruurtaa odhan jirtay waa xidhxidhahay halkaa haddaad marto waxaasaa dhacaya, haddaad halka albaabka ka baxdo bahal baa kugu soo boodaya, haddaad ka baxdo baddaad ku dhacaysaa, haddaad walaa xawla, cabsi iyo terar. Carruurta dabahuwan halkay ka soo jeed, naa laaga laago dabahuwan, naa laangaloola dabahuwan, naa mayla diiran dabahuwan, kula diiran maayo dabahuwan, amba wa iska diiran dabahuwan, oo maxaad ku diiran alaa gabdhooda yaryar, oo maxaad ku diiran dabahuwan, mindidayda daabcad dabahuwan, daabkaa dilaaci dabahuwan, geesgoodirkayga dabahuwan, wuu kaa gamuurmi dabahuwan, iyadoo abtigay buraale dabahuwan, yaan gudin u doonan dabahuwan, oo shalayba guuriye waa tii yareedii kale lagu salliday.
Oo shalayba guuriye daba huwan, iyadoo sidaasa, anigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hoogayay leh meel aan u dhaqaaqi waayey yay koori yeedhay. Waa geel aroora, koran baa u horreeya, qaalin baa u dhaxaysa, duqba u dambaysa. Korankii baan ku booday, kuruskaan xafuujay, subag baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Qaalintii baan ku booday, dhaadkaan ku jiiday, dhuux baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Duqdii baan ku booday, candhadaan xafuujay, caanaa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Wixii oo dhan amba wa iska fuuqsan. Dabeedna waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal. Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emerald wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weyday. Ka jawaabidda maalintaasun inaad qalabada u riddo, wax u dumiso, wax u baabi'iso, inaad maalinta bulshadaa kulehoo maantana halkanay ku jirtaa hadalka gabaygaad ka heli doontaan. Waxaad arkaysaa guri baad soo gelaysa, waxa laale waxa yaallaa waa wixii reer galbeedka iyo warshadihiisa. Kaaga darane kabadha waaweyn baa guryaha yaallo, suxuun ma aragteen iyo koobab isku foorara oo sanamaho aan wax allaale lagu wax lagu falo iyo wax lagu shubtaa toona aanay jirin, oo la yidhi waa naamuunad. Waar maanaa naamuunad u baahan yaa? Bal ka warrama kabadhan oo buuxo la yidhi la isticmaali maayo. Subxaan. Markaasaynu maanta dukaamadii gelaynaa, soo iibsanaa, mise berita haddana intay magac kale u soo bixiso shaarka iyo diraca iyo surwaalka iyo waxa intay midabkiisa soo bedesho iyo magaciisa, ilaa maalin walba ay furan tahay, ayay maanta odhanaysaa qabo maantana. Markaasaad odhanaysaa inta surwaalaad u baahan tahay garan maysid, inta shaaraad u baahan tahay garan maysid. Waxa weeye wixii cusub caalamkaa jecel. Maantana haddaanad soo qaadan wixii shalay waxba kama jiraan. Ina yar baa kugu ooyaya, marwadii halkanay joogtay, qofkii dumar ahayd, halkan jaadkii iyo sigaarkii iyo kan iyo kanaa jira, waa kan finish. Qof halista jirta og ayuunbaa damqanaya. Meelahaynu ku warwareegaynaa iyo haddii lay ka dhigay halka ay sheekadu salka ku haysaa waa kunkaa baahiyooda laynoo sameeyey ee aynaan ka jawaabi karayn, dabeedna karaamadeenna ku iibinayno, dabadeedna xayadii inaga qaaday, dabeedna qiyamkii iyo usluubtii iyo anshaxii wax isku falintii iyo hankii inaga dumisay, inaga baabisay. Dad baynu midiidin u nahay, dad baa inagu shaqaystaa. Ma akhirka dambena dee iminka waaba iska tahay, waa innakaa gaal eegayna yar oo ka yimi dibadda oo aynu daba yaacno. Oo kuwa halkan waa anigii sheegaya, kuwa halka inoogu yimaada markay joogaan London derbiyaday seexdaan iyo meelaha tareenku maro. Dabeedna halka markuu yimaadaa buu ilaah yar waxaa la yidhahdaa orodoo kuwaa soo badowso oo dee isdhex taago. Markaas wallah dee maalintaasaa xub laga dilaacay inuu soo kala dhex taago. Ilaa waa tan Afrikadii markaa la hareera yaaco ee la yidhaahdo saa loo eego ee diyaarad yaa la socday, war hay'ad, waar sidan, waar sidan. Waa drop outskii, waxaan la yidhahdaa drop outska aan tirsanayn ee waxba ahayn weeye. Kuwa haddii Ilaahay ka dhigo halka markay yimaadaan labada keliyood inoo qabta ee waxay doonaan inagu sameeya, waxa ay soo qaadaanna inagu dul cuna, inoona diidan inaynu wax garanno iyo inaynu fakirno iyo inaynu wax qabsanno iyo inaynu waxaynu raadinayna, waxaynu kari karno aynu raadinayna, iyaga ku xidhayna adoo iyaga ka doonayna. Maasadani weerar ba'an oo aan werwer iyo walaac iyo cabsi midna lahayn ayay ku qaadaysaa cidda ay sheegayso. Shucuubta ka hadli mayso, nidaamyada ka jira dalalka reer galbeedka ayay ka hadlaysaa, weeraraysaa, way qaawinaysaa, iyagay qaawinaysaa, iyagay qaawinaysaa.
Waxay kuu soo bandhigaysaa adiga runtaada iyo sidaad isu moogtahay aanu war isaga hayn. Wax alla waxaad guddaa inaanay jirin baad moodi aad isu qabtid iyo inaad buura ridi karto marka aad isgarato adigu qofkaad tahay, inaad buuro waaweyn riixi karto. Laakiin ayaan darro aanad adigu ismoog tahay caawa inaanad sogo inaad kugu khasabtay inaad qayrkaa hoos tagto, inaad qayrkaa hoos tagto. Gabaygaan bilaabaya. Haddii inuun ninbaa jaad iibinayaa, malaa weligii muu iibino, markaasuu dee meeshii jaadkoo lagu soo qulqulayoo isaguna weligii jaad ma iibino. Waxaa markaasuu isiri bahalka xayeysi, wuxuu inuun hadduu dux leeyahay kii duxda lahaa anigaa haya. Marka waxaan u jeedaa inuun hadday maanta dux leedahay caawa waa dabahwana dhegayso. Qaybta hore waxay ka sheekaynaysaa aniga baadidoonkaygii iyo kacaakufkaygii iyo halkan kada iyo halkan kada iyo maaha haddana iyo raad sidii Nebi Ibraahimkii Ilaahay raadinayay xidigta arkay, haadaa rabbii, ee haddii Ilaahay ay dhacday haddana innii laa uxibu alaafiliin, ee dabeetna day haadaa rabbii, ee haddana uu dhacay lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min addaaliin, ee dabeetana qoraxdii arkay haadaa rabbii haadaa akbar, tanaa ilaahaygii ah, tanaa weyn oo iftiin badan oo dhalaal badan ee ay dhacday. Baadidoonka caynkaasa anigoo xaqiiqa raadina, waxaan ku xilbaxo raadinaya, waxaan dadka ugu jawaabo raadinaya, satisfaction iyo damiirkayga inaan raali geliyo, aamusiiyo su'aalahay weydiinaya aanan ka jawaabi karayn inay ayaa qofka taasaa diraysa inaad ogaato halkee lagaa jiraa, xaggeebay nabarka kugu socdaa, xagguu ka socdaa. Dan mar haddaad garato mushkilad maaha xallinteeda iyo la dagaalankeedu. Waxaanad la dagaalami karan cadow iyo godobaanad garanayn meelay jirto iyo cadow dhanuu kaa jiraan ka warhayn. Laakiin mar hadday astaysan tahay godobtaadu, dee la dagaalankeedu iyo maaraynteedu way fudud tahay. Haye, ii dulqaata, waa 800-ee bayd, khasaare maaha. Waxa aan 800 isu daba dhigay, 800 isu daba dhigay baa ayaa jira ee aan u soo jeeday. Ilaahay unbaa garanaya inta ay igu qaadatay iyo inta ay haddii Ilaahay ka dhigo aan maskaxda u shiilay. Haddana mar walba waxaa haddii Ilaahay ka dhigo leeyahay oo way dheer tahay oo maa duubtid oo macankaasoo madadaalo hadday cid u noqon weydo, wallay cid odhanaysa maxaa ka shisheeya.